Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka.
Cabdifataax Maxamed Cali Nuur Xaaji Abroone Aadan Macow Weeliya Dhuubiid. Dadkii oo dadkaan aqiinina hadda ha bartaano.
Tagana waa nin wacdaana oo tolweyne wacdaana oo Maxamed Mooldeer ah oo shanta ilka guduud Muuse Maxamed Mooldeer eh.
Cabdifataaxu, adna waa kula dardaarma, inkastoo adeerkaa ahay oo tolkaada fadho, xeelka laguu dhiibi muduloodaa u haysaa, wacdaanaa u haysaa, mujeedaa nin lagu heqari kara miihi.
Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Wacdaan Cusmaan ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasiirka cusub ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilfataax Abroone. Kulan ay yeesheen ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magacaabistan, iyagoo markaasi uga mahadceliyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay tilmaameen in qofkii ku habboonaa in wasaaraddaasi loo magacaabay, islamarkaana ay taageersan yihiin. Waxaana ay tilmaameen in haatanna ay muuqanayso in beesha Wacdaan Cusmaan ay saameyn ku yeelanayso hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn usoo dhoweynaya magacaabista Xildhibaan Cabdilfataax Abroone oo loo magacaabay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdifataax Maxamed Cali Nuur Xaaji Abroone Aadan Macow Weeliya Dhuubiid. Dadkii oo dadkaan aqiinina hadda ha bartaano. Dadkii nuxnuxda meelaha oo ku sheeg sheegayna waxaa leeyahay maanta waa bara kartii ninkaas magaciisa. Wiilka meel walbuu ku dhala karaa. Wiilka haddii la dhalana abtina waa leeyahay, adeerna waa leeyahay, laakiin dadkiisa waa lama huraan iyo deegaankiisa. Waxaan leeyahay maasha Allah, soo dhawaada. Beelweynta Wacdaan Ismaan oo isku duuban maanta waxay u joogtaa oo xafladan ay u dhigtay soo dhoweynta wasiirka iyo xildhibaanka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin 100%, soona dhawaaday.
Fataaxu, adna waa kula dardaarma, inkastoo adeerkaa ahay oo tolkaada fadho, xeelka laguu dhiibi muduloodaa u haysaa, wacdaanaa u haysaa, mujeedaa nin lagu heqari kara miihi. Hadduu wacdaan ahaa waa anna wacdaan miihi, Cabdifataax. Marka intaas dardaaran waaye, tolkaada kuu fadho. Waxyaalaha dhegtayda ayaantay kusoo dhacaayeen. Aniga dadka meedaha taga ka hadla ma ihi. Dad badan oo qaraabo nahay oo jarajaro badan soo saaray aa warkaada meelaha ku dhibixaayo, isuguna Allah ka ogeysi, waa walaalkayna. Xilka oo idow u haysan iikuna waa u haysaa, kuwa mucaaradka kuwa wanaagsanna waa u haysaa, kulli walaalahaa waaye. Waxa lagu yidhaha dulqaad adagna yeela yarkeyga.
Saa la adligeed Cabdifataax waa hogaamiye xaqa oo istaahila inuu hogaamiyo hoggaanka ugu sarreeyo dadka ku abtirsada Mudulood Hiraab. Wacdaan keliya uma aha, waa xildhibaan Koonfur Galbeed istaahila, weligiina haystay. Dadka waxmagaradka ee wacdaan waa mahadsan yihiin, kuwa kalena waa mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaankahayna, wasiirkahayna Cabdifataax oo magaciisii u nasiib ku helay inuu 7 sano meesha uu noo joogo, haddana cawatadiisa ku helay inuu meesha ku noqdo. Inta ka xun iyo inta ka xumeenba waa mahadsan yihiin.
Hambalyeynta iyo soo dhoweynta walaalkeen xildhibaan cusub, wasiir cusub, Cabdifataax Maxamed Abroone, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, Cabdifataax mudane, soo dhawow, kugu faraxsanahay. Waxaad ahayd hogaamiye hore rugcadaa ah, haddana nasiib u helay runtii inuu mar labaad na hogaamiyo. Runtii waxaad tahay ninkii mudnaay.
Cabdifataaxna waxaan leeyahay soo dhawow, hambaliyo 1001 jeer hambaliyaan leeyahay. Cabdifataax Maxamed Abroone Wacda Cismaan waaye, Mudulood waaye, Wacda Cismaan waaye, cidow lafa ka baryaayana ma lahan. Waxaa idin leeyahay.
Wasiir Cabdifataax waan ku faraxsanahay maadaama loo doorto wasiirnimo. Waxaa leeyahay dadka ka xun iska raali noqda, waa tegi doontiin meeshuu taagan yahay.
Dhalinyartiisa iyo shacabkiisa dad isku duuban. Waxaan leeyahay wasiirka hala soo dhaweeyo, gacmo furan ha loola shaqeeyo. Wasiirka waa wasiirkeena, deegaanka waa deegaankeena.
Wasiirka xildhibaankana isagaa ah, shalayna isagaa ahaa. Cabdifataax ahaanshiyihiisa qof gaar ah waaye. Dadku waa kala fikir duwanaan karaan, kala aragti waa la naqon karaa. Odayaasha qaar, dhalinyarada qaarkood.
Cabdifataax waa ka fikrad duwanaan karaan. Kala fikir duwanaanshadana wax nolosha ka mid ah oo caadi ah waaye. Siyaasaddu marba dhinacay aadaysaa, laakiin dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan, waxaana dhibayso qofka haddii uu kaa fikir duwanaado in ciddi ah ka saarto. Waxaan diidaynaa Cabdifataax wacdaan maaha.
Waxaan leeyahay horta ninkaa wax hadal aan kusoo koobi kara keliya ma aha. Waxa asiga uu mudan yahay afka keliya lagama dhihi karo, sababtoo ah waa nin dawacdaannimada ay aada ugu weyn tahay. Sidoo kale sanadkan sanadkii hore uu nagu duunaa aniga asigaba. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii la tartamayay inay wasiirnimada wada helaan, aniga asigaba. Laakiin Cabdifataax maadaama wasaaradda ee dastuurka u helay, runtii waxaan isleeyahay nin u qalmo waaye, nin aan isleeyahay dhalinyarada ama beesha aada u ogna waaye, nin waxaan isleeyahay masabka maanta qofka ugu mudnaa la sii waaye.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu mahadcelinayay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magacaabistan sameeyey.
Waxaan maanta isugu nimid kulan aan ku muujinayno taageeridda iyo hambalyada ku aadan magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaan ugu horeyn hambalyaynaynaa wasiirka cusub kalsoonida lagu aaminay xilka muhiimka ah, annagoo Alla ugu baryayno inuu ku asturo gudashada waajibaadka loo igmaday, kuna garab galo xigmad, cadaalad, hufnaan iyo daacadnimo. Beesha Wacdaan Cusmaan waxay caddaynaysaa inay si buuxda u taageersan tahay wasiirka cusub, isla markaana ay kalsooni ku qabto inuu kaalin muuqato ka qaadan doono horumarinta dowladnimada, adkeynta sharciga, xoojinta wadatashiga iyo horumarinta arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan wasiirka cusub, kana wada shaqeeyaan midnimada, nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan si buuxda u taageersannahay hoggaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go'aamada lagu xoojinayo dowladnimada, nabadda, horumarka. Wabilaahi towfiiq.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.